Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdega iyo ceeb iyo fadeexad aan horay loo arag. Ila daawo muuqaalkan.
Doorashada diiwaangelis. Insha Allah JSP coday. Waa dhamaatay. Waa maqlaysaa? Waa okay.
Waa hagaag. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Kooxdii Damuljadiid suuqa Bakaaraha dhexdiisa ayay ku bahdilayaan shacabkii Soomaaliyeed. Waa wasiir Alcadaala iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Yabooh oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi wacyigelin u tegay, sidoo kalena olole xisbiga JSP in loogu codeeya ay doonayeen halkaasi ka wada ayay la kulmeen wiilkan dhallinyarada. Ganacsigiisa ayuu iska haystay. Waxaa laga yaabaa in korontada iyo sidoo kale biyaha iyo biilka reerka iyo waxyaabo kale uu ka fikiraya oo maskaxdiisu ay jahwareersaneed. Waa u tegeen. Markii ay u tegeen, waxaa laga yaabaa inaadan hadalka si fiican u fahmin oo dabcan si fiican uusan hadalkoodu kaaga dhaadhicin. Aniga ayaa kuu fasiraya. Haddii aad baraha bulshada ku aragtay muuqaalkan oo aadan fahmin Alcadaala iyo sidoo kale Yabooh iyo wiilka dhallinyarada waxay isdhaafsadeen, aniga ayaa kaaga dhacaya. Waxaan bahdil waa dhaafeen. JSP kabaha ayay la dulmareen shacabkii. Adiga kuma codaynayo, inaan kuu codeeyana ma rabo. Dhowaan sidaad ogeedeen waxaa soo baxay hooyo dhehaysa lacag iyo anagu waa isdayna sidaan idinka idin aragnay. Haddana wuxuu yidhi wiilkan, adinka idin coday maayo, weligiina idin coday maayo, Farmaajo iyo Shariif mid ka mid aanu codaynayna. Bal hadallada isdhaafsadeen Alcadaala iyo wiilkan dhalinyarada ayaan kaaga dhacaya. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Maxay ka dhigan tahay Alcadaala, Yaboo iyo mas-uuliyiin waaweyn oo sanka taagaya, weliba si gaara isugu kooban Habargidir oo madaxweyne Xasan Sheekh u nacamlaynaya in kabaha ay la dulmaraan dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ay yidhaahdaan waryaa naga taga, idinma codaynayno, codkeenana idin siimayno, xur ayaa nahay ayay leeyihiin dhalinyaradu. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa soo baraarugeen. Ma ahan xilligii la gabsan jiray. Markii siyaasi arkaan, markii dhididi jireen waa laga tegey. Maanta siyaasiga ayaa laga dhididsiinaya. Haddii dhalinyaradu qof siyaasiya oo xil haya markii ay arkaan ay dhididi jiraan ama ay nexi jireen ama ay farxad iyo si kale ay dareemi jireen, maanta siyaasiyiinta ayaa laga yaxyaxsiinaya. Soo dhawow mar kale, aragtidaadana inala wadaag. Aan ku bilowno. Maanta waxay marayaan dhalinyaradii Soomaaliyeed inay meel fagaara ah ku bahdilaan kooxdii JSP ee beenta iyo doorashada dhoodhoobka ah ee gacan kurimiska ah ka waday gobolka Banaadir. Alcadaala iyo sidoo kale Yabo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa wiilkan dhalinyarada ah goobtiisa ganacsiga ugu tegay. Maxay kala kulmeen haddaba? Wiilkan markay ugu tegeen waxay ku yidhaahdeen, niyahow kaarka qaado oo coday, kaarka qaado ee coday. Hadda war xun maaya, kaarka qaade coday ay yidhaahdeen, waxaana u codaysaa JSP. Waxa uu ku yidhi wiilku, su-aal ayuu weydiiyo, waxa uu ku yidhi, soo xur ma ihi aniga, shakhsiyaddeyda soo xur ma ihi? Jawaabtu waxay yidhahdeen haa. Mar haddii aan xur ahay waxaan u codaynayaa, uu yidhi, labadii madaxweyne ee dalka soo maray mid ka mid ah, Farmaajo ama Sheekh Shariif. Farmaajo ayaan u codaynayaa, haddii kalena Sheekh Shariif ayaan u codaynayaa. Macnaha number one Farmaajo iyo number two-na waxaa iya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Laakiin idinka maya, idinma codaynayo. Haddii aan xur ahayna codad igama sugaysaan. Waa meyd caadiyaha loo garaacay. Tani waa ogaa inay ku dhacayso wasiirada. Arrintani waxay ka daba timid ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar uu ku siiyey wasiiradiisa iyo sidoo kale ragga ka mid ah xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka inay tagaan gobollada iyo degmooyinka, sidoo kalena ay booriyaan doorashada, wacyigelin ay ku dhaqaaqaan, dadka ay soo jiidaan, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin caynkaasa. Laakiin arrintan ayay kala kulmeen bahdil midkii ugu weynaa ayay maanta lagu hala galeen. Wax aysan filayn oo aysan horay usii saadaalinayn. Qof ayaa idinka hor imaanaya shacaba, asaa idin dhahaya ama idin dhihi doona, Idiinma codaynayo, waxaan u codaynayaa Farmaajo, marnaba kuma xisaabtamin. Xur ayaa tahay, xur ayaa tahay iyo waxyaaba saas ayay leeyihiin. Laakiin sida ka muuqata waxa weeyaan inay aad arrintan uga xun yihiin oo weliba ay si dhimbiila u taabatay arrintan, si dhimbiila inay u taabatay ayaa ka muuqanaysa. Dadku markii ay ku nacaan oo aad ka badbadato oo aad soo hormarmarto, waxay doonaan oo lacnada ayay kugu tuurayaan, waxay rabaan ayay kaa sheegayaan. Haddii aad goobtooda ganacsiga ugu tagto, janis ayay kugu haystaan. Macnaha xisbiga JSP doorasho ayuu wadaa. Doorashadaasi kulama tartamayaan dadkii la yaqiinay, saamilaydii siyaasadda, dadkii la yaqiinay siyaasadda Soomaaliyana, madaxweyneyaasha usoo tartamay, soo noqday ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha, dhammaantood wax tartamaya kuma jiraan. Haddana waxay dadka u sheegayaan inay doorasho hufan oo xur iyo xalaal ay qabanayaan. Haddii xur iyo xalaal tahay, maxay ku diideen mucaaradka? Mucaaradka maxay ku diideen doorashada haddii ay xor tahay? Waa su-aalaha aan aniga iyo adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ba aan u baahannahay in looga jawaabo, weliba si turxaan tiran oo wanaagsan looga jawaabo. Adigu ma ii sheegi kartaa waxay mucaaradku ku diidan yihiin? Wadar iyo waaxid yaa qaldan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 100 siyaasi oo mucaarad ayaa kasoo horjeeda oo waxa uu sheegayo ama doorashadiisa aan ku qanacsanayn. Mar haddii sida ay tahay, isaguna uu keligii yahay, waa laga asiga ayaa qaldan sida caadiga oo saxda ah. Laakiin madaxweynuhu ma yeelayo arrintaasi, waana iska ignore garaynaya. Aragtidaada ayaan rabnaa inaad nala wadaagto qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Markana ila daawo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu alayh wasalam. Waa isla soconno, wasiiradayda salaami maayo, laakiin waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka sheegno inaan runtii haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag aan farxaddeenna la soo koobi karin, sababtaasoo ah in maanta wasiirka howlaha guud, wasiirkii dhallinyaradii isboortiska, wasiirkii ganacsiga, wasiir Alcadaala, guddoomiye Yabo maantay ay suuqa Bakaare inta soo galeen 9-kii subaxnimo, 3da saacoo subaxnimo, saacan oo duhurkii la addimaa, intaas ay ku dhex wareegaayeen. Waxay noo tahay annaga maantay farxad aan la soo koobi karin. Runtii xukuumaddiiyo guura iyo gobolkiiyo guura maanta inay suuqa aad iyo aad ay runtii ay aad iyo aad maanta ay ugu soo dhex lugeeyeen, arkeen nabadgelyada ka jirta, arkeen ganacsiga ka jira, arkeen nadaafadda ka jirta, arkeen bilicda ka jirta, dadkiina ku wacyigeliyeen in ay kaarka qaataan. 3 saacadood ay ku dhex wareegaayeen, dadkina ay arkeen shucuurtooda iyo qalbigooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay codeeyaan. Reer Howlwadaag, gaar ahaan reer suuqa Bakaara iyo Howlwadaag oo dhammaanteedba, runtii maanta annaga farxaday noo tahay. Waxaan rabnaa runtii hadalka waxaa iiga dambayn doona wasiirrada iyo guddoomiyaha, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan u mahad celinno xukuumaddeenna, wasiiraha ka socda iyo guddoomiyaheenna gobolka, ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda. Annagu mahad celintaasaan maanta runtii iyo farxaddaasaan muujinaynaa moogay. Wixii hadala waxaan rabnaa waxay arkeen ayagaa ka hadli doona wasiirrada iyo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa marka ugu horraysa mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan. Waxaan salaamayaa xubnaha howlwadeennada guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan salaamayaa ururada siyaasadda ee dhammaantood halkan isugu soo baxay, isugu yimid, iyo dadweynaha dhammaan. Gacantayda waxaa ku jira waa kaarkii codbixinta waaye. Sharafay ii tahay, farxaday ii tahay, 50 sano ka badan markii ugu horraysay degmadii aan ka soo jeeday inaan haysto ay gacantayda ku jirto, awooddaydii muwaadinnimo inay ku jirto, oo maamulka degmadan waa halka dawladnimadu ka bilaabatee, maamulka degmada inaan haysto, xaqa doorashada inaan haysto. Laba xaq waaye: xaq waa inaad adiga wax dooratid iyo in lagu doorto. Labadaas xaq waaye. Runtii inaan xaqaas haysto maanta gacantayda uu ku jiro sharafay ii tahay. Riyo ayay ahayd muddo dheer aan ku taamaynay, maanta inaan soo gaarno, alxamdulilaah, ilaah baan uga mahad celinaynaa. Siyaasadda xukuumadda aan ka tirsanahay ee Dan Qaran Runtii waxay ku salaysnayd, ma ahayn arrimo oo la iska jeclaystay ama mataqaanaa la iska sheegay keliya maysan ahayn. Waxay ahayd xaqiiqa dhab ah ayay ahayd. Maanta maadaamay gacanteyda ay ku jirto, waxaan u malaynaa dhabnimadeedii iyo xaqiiqadeedii wax la inkiri karo ma ahan. 2 usbuuc kadib aniga iyo dadweynaha degmooyinka Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaan u dareeraynaa doorashaan u dareeraynaa. Ma kala lahan madax iyo muwaadiniinta iyo mas'uuliyiin kale ma lahan. Qof walba waa siman yahay. Wuxuu u sameeya waxa la yidhahda qof iyo cod. Qof iyo cod marka halkaan uu ku jiraa. Halkaan waxaa ku dhammaystiran, runtii rabaa ummadda Soomaalida inaan la wadaago, halkaan waxaa ku dhammaystiran informationkayga oo dhan ayaa ku dhammaystiran. Waxaa ku dhammaystiran si digital ah ayuu ugu jiraa oo qofka markii la baaro ayuu ku soo bixi karaa. Nambarka gaaban ee la yidhahdo 558 ayaa 2 maalmood ka hor soo wacay si aan u ogaado goobta uu yaallo kaarkayga uu yaallo lagu soo celisho. Qof walboo muwaadin ah sidaasoo kaleeto oo magaalada gobolka Banaadir joogaahu inuu nambarkaas wacdo, adeegga loo tilmaamo oo uu ku yimaado. Howlwadeennada guddiga doorashada ee degmada Hodan iyo degmooyin kaleba runtii heeganka ay yihiin, shaqada ay qabanayaan ay fududaynayaan, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Dabcan ummadda Soomaaliyeed 50 sano ka badan waa markii ugu horraysay, waa markii ugu horraysay isku day shalay riyaa ahaa maanta uu run yahay oo gacanteenna uu ku jiro. Qof walbaahuna waa heli karaa inuu soo doonto xaqiisa, inuu soo doonto. Meesha looga cabto madaxda iyo mas'uuliyiinta looga cabto keliya ma ahan inaad mikrofanna qaadatid iyo inaad jidka istaagtid iyo inaad dhagaxyo qaadatid maahan. Meesha looga cabto waa halkan waaye. Qofkaas inaad tidhaahdid hadduu yahay heer degmo oo degmada Hodan oo kaleeta, hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer federaal, madaxda dalka Soomaaliya ay yihiin. Dowladnimadeennu meesha ay ka saxmi doonto, waddada ay ka habawday 50 iyo dhowr sano ka hor, waddaday ka habawday waddadaan ay ahayd. Muwaadinku xuquuquu haystay. Waan u sheegaynaa dhallinyarada 69-kii, 50 sano ka badan milatarigii ayaa ummadda xuquuqdan duudsiyey oo ka wareejiyey. Xuquuqda inay soo noqoto oo xaq dastuuri ay tahay oo qofku madaxda uu la xisaabtamo, asagu uu dooran karo, wax weyn waaye. Annaga dabcan dareen gooniya, aniga iyo jiilkayga dareen gooniya ayay noo tahay inay xuquuqdaani soo noqoto maanta aan gacanteenna ku haysanno. Runtii inaan qayb ka ahaa anigana farxada ii tahay xukuumaddii hirgelisay oo maanta halkaas himiladaas ka dhabaysay inaan qayb ka ahaadana anigana sharafay ii tahay, farxaday ii tahay. Waxaan aaminsanahay inaan maalin taariikhiya inaan taaganahay. Waxaan aaminsanahay maalin taariikhi markaan leeyahay jiilka imaan doonaahu inay ogaan doonaan maalinka uu soo bilowday. Waxaan rajaynayaa jiilkan i hor fadhiya maanta i hor taagan dhammaantood inay u aayi doonaan mustaqbalkoodu inuu halkaan ku jiro, halkaan ka bilaaban doono. Meesha mas'uuliyiinta dawladda heer kasto ay tahay in muwaadin ku xisaabtamaan waa awoodda markii muwaadinka iyo xaqa loo celiyo oo wax ku doorto. Sidaa darteed qorraxdan waxaan u taaganahay oo halkaan aan u imid anigana sharafii ah, farxadii ah, juhdi inaan soo bixiyo kaarkayga qaato. Diyaar waxaan u ahay maalinka 25-ka ah inaan golihii deegaanka inaan wax ka doorto. Halkaan hadda waxaa garabkayga taagan waa guddoomiyihii. Guddoomiyahan Cali Faxlaan la yidhahdaa. Aniga sooma aanan dooranin. Hadda wixii ka bilowda waxa uu bilaabay codkaaga inaana siisaan rabaa. Hadda wixii ka dambeeya aniga ayuu codkayga weydiisanayaa inta lamid ee kaararkan soo qaadatay. Marka waxaa dhammaan doona wixii la dhihi jiray isu awood sheegashadii iyo qofku meeluusan ka imaanin adoon ogeyn oo aadan. Xukuumaddani waxay ku ammaanan tahay oo in loogu hambalyeeyay ay ahayd oo runtii lagu garab istaago, lagu taageeray ahayd inay muwaadinka u soo celisay xuquuqdiisii. Qofka muwaadinka ah iyo qofkii hami iyo han kale siyaasadda inuu soo galo, albaabadu waa furan yihiin, waa la tartamaya, waa la soo wada gelayaa. Meeshii ugu hoosaysay, heerkii ugu hooseeyena waa laga soo wada bilaabay. Maanta maalin farxaday noo tahay, waa isu wada hambalyaynaynaa. Waxaan isku dhiirigelinaynaa oonu isku boorinaynaa oonu isugu yeeraynaa Inaan kaararkeenna qaadanno waa meesha dawladnimadu ay ka bilaabato, kumuunaha degmada ugu hoosaysa oy ka bilaabata waaye. Waddadaas hadda kadib nalalka waddada, iskuullada ku yaalla, isbitaallada ku yaalla, jidadka ku yaalla, waxaasoo dhan degmadan ayaa awooddeeda iska leh oo mataqaanaa golayaasha lasoo doortay ayaa ka talin doona oo amarkeeda iyo taladeeda lagala xisaabtami doonaa. Cali Faaxle waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan bogaadiyo. Runtii model wuxuu u yahay, wuu dadaalay. Model wuxuu u yahay isagoo oo aanan la soo dooranin oo magacaaban inuu shaqooyin badan qabtay degmadan, inuu ka qabtay, dadaalkiisa inuu ku qabtay. Marka runtii waa dadka markaas mutaysan kara oo caddayn kara. Wuxuuna ogaa inay tanu soo socoto. Markuu isu sii diyaariyey, wuu isu sii diyaariyey maalinkii dadweynaha Soomaaliyeed gacanta loo geliyey kaararka. Aad iyo aaday maalin iigu tahay taariikhi ah, aaday iigu tahay sharaf iyo farxad inaan mataqaanaa maanta kaarkayga qaato. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.